Waxaan rajaynaynaa inta dhiman oo inay saa ay kusii dhammaystiri doonaan, dalkuna ay ka dhacdo doorasho aan is dhihi karno waxay soo saari doontaa dad u qalma dowladnimada oo suurtagal ka dhigo inay maaragtaa aan dib loogu laaban dhibaatada hadda dhac. Leenahay dadaalkii uu prime ministerka sameeyey mid oo runtii dadkii rajo badan geliyey. Waxaan is leeyahay waa wax dhammaan doono haddii saa ay kusii socoto. Inta dhimanna dulqaadka la muujiyo, isku tanaasulka la muujiyo iyo in maaragtaa waqti la geliyo arrimaha mar kastaba caqabadaha ku yimaado, wadahadalna lagu dhameeyo. Talada guud aan diraa waxay tahay inay mar kastaba ay muhiim tahay horta in dalka uu doorasho aado. Doorashadu waxay dhisaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladnimada inay sii socoto. Tan labaad, in la ogaado dowladnimada Soomaaliya inay tahay dowladnimo dhismaysa, taa oo mar kasta u baahan caqabadaha ka hor imaanaya in wadahadal laga yeesho oo aanan laysku qasbin amaba laysku arkin qof kasta inuu isaga saxsan yahay, ee tahay tala wadaag, mas-uuliyaddana la wadaago. Taa ayaa u muhiimsan oo aan is dhihi karaa maanta waa la wadaagi kartaa.